Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen laamaha xusbi qarameedka Kulmiye waqooyiga qaaradda Yurub ayaa ka dhacay magaalada Copenhagen ee cariga wadanka Denmark. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta xisbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, sidoo kale taageerada loo hayo heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Somaliland, iyo waxqabadka uu muujiyey wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa halkaa ugu horeyn waxaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeediyay qabanqaabiyaashii xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, iyadoo oo dhinaca kalena kulankaas ay ka hadleen xubno culculus oo kusoo biiray xusbi qarameedka Kulmiye oo ka socday iyaguna xusbi qarameedka UCID, islamarkaana haatan si rasmiya ugu soo biiray xusbiga Kulmiye. Kulankan ayaa halkaa waxaa ka hadlay wufuudi kasoo qeyb gashay oo ugu horeeyo gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, iyadoo halkaa ay isaga kala dambeeyeen madaxdii halkaa isugu timi iyo kasoo qeybgalayaashii oo khudbada aada u qiimo badan halkaa kasoo jeediyay. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ah inaan maanta kusoo dhaweyno xafladan qiimaha badan leh ay nala joogaan almost madaxdii Kulmiye afarta wadan ee waqooyintoodii badnayd ay halkan ku sugan yihiin, inaan ku soo dhaweyno hablaha aadka noogu qaaliga ah ee xisbiyahanada ah ee nagu soo biiray. Saddexda hablood waxay ka tirsanaayeen xisbiga UCID, gaar ahaan waaba saddexdii u kala sarreeyey xisbiga UCID garabkiisa haweenka, guddoomisadii, xoghayihii iyo madaxii maaliyadda, saddexdii oo wada jir ah, saddexdoodii oo wada jiraba nagu soo biiray. Horaanu soo dhoweyn ugu samaynay, maantana waa weynayntoodii iyo soo dhoweyntoodii labaad oo xafladan kulansiisay dhammaan wadamada waqooyiga Yurub oo dhan. Inaanu ku soo dhoweyno, ku weynayno ayaan ugu talagalnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee caawa isugu timi xafladan. Gaar ahaan waxaan aada u salaamaya oon aada ugu mahad celinayaa martida qaaliga ah ee waddada dheer noo soo martay si ay noogala qayb galaan xafladda aynu caawa aynu joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah socodkiina dambena waxaan idinku ducaynaya inaa Ilahay idin nabadgeliyo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa walaashay Faatin, Anisa, muxuu ahaaye, Ifraax. Aad iyo aad gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinii, horena wuu u ahaa, iminkana waa kan dawo idinka idinku baalka kubadda kasii wadi doono xoogaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Faatin.
Marka hore waan idin wada salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiye Xasan oonu muddo imika soo wada shaqaynaynay. Manihin qolo ku cusub hadda xisbiga Kulmiye, horena dadkii usoo qabanqaabiyaanu ahayn oo markaa may jirin xusbiyadan iyo waxan iyo xamaasadani. Waxaanu ahayn dadkii markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo uu qabsanayay dadkii qabanqaabinayay. Markii xusbiyada la bilaabayna waxaan ka mid ahayn dadkii ku biiray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Sida wada ogsoon tihiin, afkan shalay ku ammaanayay ku caayi maayo maanta, horta taasi waa iga xaaraan. Laakiinse waxaan ogahay Soomaalida waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka maanta waxaan arkay faynuuskayga bakhtiisan inaan ka shido Kulmiye. Marka muxuu ahaaye, dad waxaan horta aad u salaamayaa madaxda qiimaha leh ee meelo kala duwan nooga kala timid, Sweden, Finland. Safarka dheeraad noo soo gasheen aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si aada oo meeqaamkeedu aad u sarreeya uga hambalyaynaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida oo cod aqlabiyada ku mariyey in ay aqbaleen bayskii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku heshiiyeen. Aad iyo aad baan leeyahay guul iyo gobonnibaa dalka u horseeday. Walaalayaal, in badan baa la taabtay. Waxaa la yidhahdaa hadalka waa la nooga wada horreeyo. Runtii khudbadda intii qiimigaa lahayd rag badan baa maray, laakiin waan soo koobaya anigu qiimaha ay leedahay. Maanta horey halkan waxaa looga tilmaamay Somaliland intii aynu jirnay caalamka aynu ictiraaf ka raadinaynay, saddexdaa cishee ugu dambeeyey baa waxay ugu horraysay inaynu meediyihii caalamka qaybsanno oo meel kasta lagaga hadlo, iyadoo oo aan marnaba lasoo hadal qaadayn oo aan la lahayn dowlad isku magacowday. Jornaal kasta uu toos u sheegayay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa guul inoo soo hoyatay.
Rag waxaa laga yaabaa way kolley tole horta siyaasigu waa inuu indheergarad noqdo. Siyaasiga de dhabta ah ee sheegayna waa siyaasi arka waxa soo socday dhici doona. 2012-kii dowladdeennan maanta jirtaa waxay Axmed Maxamed Silaayo madaxweynaha Kenya waxay ku dhiiratay inay wadahadal kula gasho Ingiriiska dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad ee lixdii qodob ee lagu heshiiyey wuxuu ka mid ahaa in ay dowladuhu u kala seexeen, inay Somaliland iyo Soomaaliya u kala lahaato, maxaa ku dhahdaa, u kala geli karto heshiisyo gaar ah. Way sii arkayeen, way ku sii talagaleen. Indheergaradnimada siyaasadda maanta uu ku socdo madaxweyneheennu ayaa waxay sii tustay inay iman doonto beritoole inuu heshiis la galo si uu uga, yacni uga, maxaan ku dhahdaa, waxaynu saafi u ahaadaan geedka go-ana. Wuxuu horta la soo dhameeyey dowladdii Soomaaliya iyo adduunyada. 55 waddan baa joogay maalintii London lagu jirayey, maxaan ku dhahdaa, ee lagu kala saxday lixda qodob aynu kala saxnay Soomaalida iyo inagu. Lixdaa qodob sal bay ka yihiin maanta inaynu heshiis kasta cid kasta la geli karno innaga oo u madax bannaan oo waxba aqoonsigeenu wuu iman doonaa, laakiin koobay kaay.
Dalmar iyo wariye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Copenhagen, cariga Denmark.